Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Gobolkan iyo deegaanadan waxaa ka dhacay oo marar badan soo laalaabtay dirir iyo dagaalo u dhexeeya dad walaalo ah. Waxaa ugu dambeeyey dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay degmadan Cadalle, dagaaladii ugu dambeeyey iyo oo dhex maray dad ehel iyo aqribo ah oo walaalo ah. Dagaaladaasi waxaa ku waxyeeloobay oo dhibaata ka soo gaartay oo ka dhashay naf iyo maal oo aan ka go'in runtii dalka guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanadan ee aan joogno, weliba xilligan lagu jiro iyo deegaankan oo muhiim u ah xilligaani, maxaa la yidhahdaa, la dagaalanka argagixisada. Sidaas darteed waxaan rabnaa, maadaama garsoorka ciidamada qalabka sida wuxuu rabaa inuu fariin adag uga diro halkaani dadka ku foogan oo ka shaqaynayo hurinayo dagaalada ee u dhexeeya dadka walaalaha ah ee kusoo laalaabtay marar badan deegaanadani. Marka koowaad wuxuu digniin adag u dirayaa dadka faraha kula jira oo ku howlan, maxaa la yidhahdaa, abaabulka iyo kicinta beelaha walaalaha ah oo mar walba sameeya sababaha ay kusoo laalaabtaan dagaaladani ku sameeya. Wuxuuna amar ku siinayaa ciidamada qalabka sida inay tilaabta qaadaan. Midda labaad oo ah iyadoo mar kasta ay, maxaa la yidhaahdaa, ayna mar iyadoo mar kasta ay, maxaa la yidhaahdaa, aysan fiicnayn oo, maxaa la yidhaahdaa, iyadoo mar kasta aysan suuragal ahayn oo oonan dagaal sokeeyo inuu dhaco, aysan ay mar kasta xadgudub tahay oo xadgudub ku tahay diinta iyo dalka iyo dadka, ayuu haddana xilliga lagu jiro oo ay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ku aadan yihiin, ay kusii jeedaan inay cadowga argagixisada ah la diriraan, in uu ku soo beegmaa waxa keliya oo lagu fasiri karo inay tahay in dhabarjibin iyo hagardaamo lagu sameynayo dagaalka cadowga ka dhanka ah. Sidaas daraaddeed dadka dagaalada sokeeye ka qayb qaadanayo waxaan u sheegaynaa in ay garab taagan yihiin, ay si bilaash ah oo macno darro ah ugu hiilinayaan argagixisada, inay ogaadaan qofkii argagixisada u hiiliya macnaheedu wuxuu ka baxay garabka ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida iyo, maxaa la yidhahdaa, ciidanka deegaanka ah ee xaqudirirka ah ee ku howlan ee howlgalkan barakaysan. Sidaas daraaddeed ciidamada qalabka sida waxay ku amran yihiin dadka ka shaqaynaya nabaddiidnimada iyo dhibaatada ka shaqaynayo in ay siday cadowga ula diriraan ay qabtaan. Waxaa marna la ilaawi karin runtii nabadoonkii sharfanaa ee weynaa ee Allah u naxariistay, Nabadoon Mukhtaar, oo runtii ku geeriyooday asigoo oo ka shaqaynaya nabadda. Ayaan darro iyo nasiib darro weynay ahayd in qof u geeriyoodo oo qiimahaas leh inuu u geeriyoodo asigoo nabad, maxaa nabad uga shaqaynaysaa u geeriyoodo. Waxaan rajaynayaa in uu noqdo qofkii ugu dambeeyey qiimaha lahaa ee si macno darro ah noogala dilo oo ku dhinto. Waxaanan Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo, asagana jannada Allah geeyo. Arrinta kale oo iyadana muhiimka ah waxaa waaye oo aan rabo inaan kusoo gebagabayno, dalkaani wuxuu lahaa sharci. Ninka isbaaristaha tuugga ah, qofkii qof dilo, dagaal safeyn ah, shuruuca ka taalo oo ciqaabtooda leh. Haddana dowladda Soomaaliya iyadoo, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatadan iyo mugga ay leedahay iyo culeyskeeda fiirinaysa, waxay soo saartay shuruuc hor leh oo runtii garsoorka ciidamada qalabka sida loogu wareejinayo in uu arrimaha howlgallada deegaanada howlgallada ka socdaan, in uu dhacdooyinka ka dhaca oo soo laalaabtay inuu asaga ikhtisaas u leeyahay uu qaado. Waxaan kaloo iyadana bogaadin mudan in baaqa ka soo baxay deegaanka Cadalle oo ku saabsan in qofkii qof dilaa iyo isbaarada dhanka ka ah oo tilaab in laga qaado sheegaya, asagana runtii xusmad gaara iyo xusiduu leeyahay. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo maanta wixii ka bilaabo maleeshiyaadka hubaysan ee abaabulan, qaabka abaabulan u dagaala, waxaa qabanaya xeerka ciidamada qalabka sida, waxaana la horgeyn doonaa oo lala tiigsan doonaa maxkamadaha ciidamada qalabka sida, iyadoo qof walba dembiga uu gala iyadoonan, maxaa la yidhahdaa, sharciga sida uu ka qabo loogu qaadi doono. Waxaa si gaar ah loo beegsan doonaa oo loo bartilmaameysan doonaa madaxda maleeshiya beeleedyada ka shaqaynaya in ay dagaalka huriyaan, si gaar ah loo beegsan doonaa. Waxaan rabnaa maamulka gobolka iyo maamulka stateka in ay, maxaa la yidhaahdaa, ka qayb qaataan, ayagaa og, ayagaa yaqaano, inay tilmaamaan oo ay sheegaan cidda khatarta ku ah deegaanka ay tilmaamaan. Ciidamada amniga oo ciidamada qalabka sidana waxaan faraynaa inay soo qabtaan qofkii kulug lahaaba arrimaha qabiilka iyo arrimaha dagaal oogistaane, inay soo qabtaan ay maxkamadda hor keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa garsoor ciidan ahaan in aan tilaabtan uga adag ka qaadi doono qof kasta oo lagu helo inuu kicinayo dagaal dad walaalo ah kicinayo. Waxaan ballan qaadaynaa qofka mudan ciqaabta dilka ah in inta lagu xukumo si deg deg ah loogu fuliyo, anagoo kaashanayno Madaxweynaha dalka iyo kan stateka in sida fulintu ay noqoto mid dhaqsi ah. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa qofka lagu helay isagoo dhibaateynaya dadka oo la qabtay inuusan dib dambe uusan ugu soo laaban deegaanka oo laga hay doono. Waxaan rabnaa inaan dadka maleeshiyada beeleedyada u sheegno waxa ay maxkamadaha militarigu sababta ay u maxkamadayaan inay ciidan yihiin maaha, waa inay nabaddiid yihiin oo ay la mid yihiin kuwa argagixisada ah ee Al-Shabaab. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiye, waxaan la soconnaa in shalay lasoo saaray baaqii Cadale, madaxweynaha Jamhuuriyadda uu joogay, duubabka dhaqanka ay joogeen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu joogay, qeybaha kala duwan ee bulshadu ay joogeen. Sidee maxkamadda ciidamadu ay ula falgelaysaa baaqii nabadda ee shalay Cadale kasoo baxay?
Maxkamadda ciidamada qalabka sida markii oo lasoo saaro labada baaq oo golaha wasiiradu ay soo saareen baaqa go'aanka qaraarka ah in ay maxkamadaha ciidamadu ay la wareegaan kiisaska ka dhaca meelaha furinta ah oo dagaaladu ka socdaan, way u diyaar garowda arrintaasi. Waxaana la sameeyey ciidamo gaar u ah ee isbaarooyinka iyo dadkaas xeeraha walaalaha ah oo diriraya inay ka dhex shaqeeyaan. Waxaa la socon doona xeer ilaaliye kaas oo hubin doono qofka ciidanka ka hor istaaga inuu amar ku sii doono ciidanka inay tillaab ka qaadaan, hadduu dirirana meesha lagu toogto. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka deegaanka qofkii ciidanka inta hor istaaga ku kasoo jeeda ma leh, qabiil ma leh, waxaa waaye tuug dhinto waaye, burcad dhinto waaye, ma aha qof reer ah oo dhintay. Dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka waxaan aad ugu mahad celinaynaa inay baaq waafaqsan shareecada Islaamka, waafaqsan qaraarka golaha wasiirada, waafaqsan shuruucda dalka ay soo saareen. Annagana waxaan diyaar u nahay baaqaas inaan fulino. Ciidamaha ka howlgeli doono waxayna ka shaqayn doonaan in isbaarooyinka iyo dadka maleeshiya beeleedyada hormuudka u ah inay taargadgareeyaan. Waxaa la socon doona ciidamadaasi sharciga ku shaqayn doonaan. Waxaa la socon doona qof xeeraaliye ah oo hubi doono qofkaan inuu khatar amniga ku yahay. Haddii uu diido hubka dhig oo dirirane, waxay ciidamadu amar u qabaan inay tillaab ka qaadaan, ay nolol iyo geeri mid ay ku qabtaan qofkii dhinta. Marka dadka deegaanka waxaan rabnaa inay ogaadaan inuu yahay tuug dhintay, inuu yahay dembiile dhintay. Magaca dembiilaha uu leeyahay waa dembiile qofkii oo la dirira ciidamada isagoo weliba isbaaro dhiganaya ama dad walaala isku diraayo. Marka waxaan rabnaa inay saas ula socdaan oo howlgalka waxaa qayb ka noqon doona howlgal sharciga waafaqsan oo la socdo sharciga u noqon doonaa. Waxaana qayb ka noqon doona xeeraranta ciidamada qalabka sida si loo hubiyo qofka tilaabta laga qaadaya inuu yahay qofkii qaldanaa.
Gudoomiye, waxaan la soconnaa in gobolkan Shabeellaha Dhexe aanooyin qabiil, dilal siyaabooyin kala duwana, isbaarooyin iyo dhibaatooyin badan ay ka dhici jireen. Maxaa maxkamadda ciidamada xilligan kusoo beegay in gobolkan si toos ay uga howlgasho, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmadan Cadale?
Su-aashaasi waa muhiim. Waxaa xilkaan ugu soo beegay, waxaad ogtihiin dad ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaankan gobolkan Shabeellada Dhexe inay ku jiraan halgan barakaysan oo khawaarijta iyo shabaabka lagula diriraayo. Dagaalkii oo socdaa waxaa dhacday in iyadoo dad maxaa la yidhahdaa ama maangaab ah ama cadowga khawaarijta ah uu soo dhex maray inuu dadkii deegaanka ahay walaalaha ay isku diro oo dagaalla ka dhacaan halkaasi. Waxay sababtay arrintaasi inay hakad geliso dagaaladii socday. Saas darteedan waxaa lagu madaxweynihii qaranka Soomaaliya uu u yimid, kii stateka uu u yimid, ciidamada iyo garsoorka ciidamada qalabka sidana ay focuska halkaa usoo saareen. Arrintaasi iyadoo laga duulaayo, waxaan rabnaa wixii maanta ka dambeeya qofkii dhinta inuu yahay inuu qof nabadiidkoo kale loola macaamilayo. Maxkamadda waxaa loo sameeyey shuruuc cusub oo leeyahay garsoorka ciidamada ayaa ka howlgelaya arrintaana oo qaadaya dacwadahaani markii intii looga soo sameynayo maxkamadihii caadiga ahay, arrintuna ay caadi kusoo laabanayso. Meelaha howlgalka lagu xoreeyey dham waxaa kasoo geli meeshan keliya maaha, meel kasta oo howlgalla ka socdaan oo gobollada dalka ka mid ah waxaa ka howlgeli doona garsoorka ciidamada si maxaa la yidhaahdaa qofka qaldamo ama ciidanka ka tirsan ama maleeshiya beeleed ah ee cadowgii meeshii laga dulqaada foodo ka sameynaya, isbaaro dhiganaya, qofka shacabka dhibaateynaya, tilaab deg deg ah looga qaado, meeshan looga qaado. Waxaa la ballan qaaday oo dadka deegaanka iyo madaxda qaranka ballan qaadeen qofka lagu helo inuu khatar ku yahay amniga in meesha markay maxkamadda go'aan u gaarto isla meesha lagu fuliyo oo waqti dheer aysan qaadanin. Sababta keenta waxaa waaye dadki inay lasoo dib maray halgankii oo la rabo in ama argagixisada iyadoo dul maraysa ama dad wax magarataa ay dhibaateeyaan.
Waayahay, baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Baaqeena ugu dambeeya waxaa waaye, annaga maxkamad ahaan waxaan ballan qaadaynaa qofka maxaa la yidhaahdaa lasoo qabtay oo dilka deegaanka. Horta deegaanka waxaan ka dalbanaynaa dadka oo maxaa la yidhahdaa ama state ka ahaado ama degmada ha ahaato ama duqeyda dhaqanka oo shalay baaqa wanaagsan soo saarta ahaato, waxaan ka dalbanaynaa inay tilmaamaan dadka khatarta ku ah, kuwa horjoogayaasha u ah maleeshiya beeleedka inay tilmaamaan. Ciidamada amnigana waxaan ku amraynaa inay kuwaasi soo qabtaan. Annagana garsoor ahaan waxaan ballan qaadaynaa qof kasta ciqaabta uu leeyahay inuu qaato.